Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, ahna mudane ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, oo dib ugu laabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland, ayaa ugu baaqay maamulada inay taageeraan oo ay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa magaalada Garowe ka soo diray waryahayaga magaaladaasi noo jooga Saciid Soona.
Waxaan iminka ka soo hadlayaa barxadda magaalada Tani Garowe. Halkan ilaa iyo 4tii saac ama 10kii saac ee saaka waxaa ka soconaysaa soo dhoweyn kala duwan oo loo samaynayo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, ahna xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Cabdiraxmaan Ciiltirow, ceebi kuma agtaal, Puntland calan baad u yeesho, adaa camiray oo caynkay tahay nafluhu waa la wada cajabay. Haddaad ogariyo ka soo saartay meel camiran, codayntii shalayto calafkaaga aysan noqon, ku caysh noloshaada meelaan ciriir lahayn, cibaadasan iyo ku noolow caloolfiyow.
Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa inuu soo gaaro goobtan, islamarkaana dadweynaha soo dhoweynaya uu la wadaago khudbad markaasi uu kaga hadlayo arrimo kala duwan oo ay qayb ka tahay doorashadii markaasi madaxweynaha loogu doortay mudane Farmaajo iyo sidoo kale Puntland iyo xaaladeeda 2017.
Waa ogahay ilaa saakaa taagnaydeen, dayaaraddaa dib u dhacday oo intii ku talagelaynay ka daba martay. Marka waana ogahay inay dhibaato kale oo hoose jirto oo maaragtay faragelin laynu ku sameeyey, laakiin waxaas waxba maaha, waxba iska ilaawa, iska ilaawa. Waxaad
Intaasi kadib Cabdiraxmaan Faroole waxaa loo gelbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada tan Garowe, waxaana uu bannaanka ugu soo baxay boqolaal dadweynaha oo halkaasi ugu yimid mar labaad, isagoona shacabkaasi uga mahadceliyey soo dhoweynta maanta ay u sameeyeen. Hadal kooban oo warbaahinta uu siiyey waxa uu si kooban ugu sharaxay marka hore doorashadii magaalada Muqdisho lagu kala baxay oo madaxweyne Farmaajo loo doortay 4ta sane ee soo socotay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Fariin ayuu u diray madaxda maamulada dalka, waxaana uu ku dhaliilay qaabkii ama hanaankii ay adeegsadeen xilligii ay doorashadu ka socotay magaalada Muqdisho.
Maamulka Puntland isaga iyo baarlamaankiisii oo wada socda, madaxweynihiis hogaaminayo, murashaxiintii badnayd anugu aan ka mid ahaa, ayay mid kala safteen oo ceeb sameeyeen. Arrintaasna ma ahayn wax iyagana ku habboon dadka reer Puntland oo halkaas iska sharaxay iyo shacabkiisana ay ku matlaayeen ma ahayn. Hase yeeshee laqdaba ninkii sameeya isagay u taallaa. Nimankii madasha ka mid ahaa ama gobolladaha ka yimaadeen ama xaruntii ha joogeene, dhagax baa la gedoomay, canqowgayna ka jabeen, waana ceeboobeen. Laakiin natiijadii waxay noqotay in xubnihii aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka labaduba ay go'aan ku gaaraan inayan u joojin faragelin shisheeye iyo maalgelin dibad laga keenayo mid gudahaaba, ee qofkii Ilaahayna u tilmaamay oo ku ilhaameeyey iyaguna ay ka dhabeeyeen inay doortaan, oo ay bisha 8deedii Februari ay doorteen mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay madaxweyne u doorteen, iyadoo ayan filayn qoladii madasha inay arrintaasu imaanayso. Waxa weeye cid walba u soo joogsatay meelaha laga dabaaldegay ka mid ahayd maalmanayaa Garoowe, waddanka gudihiisa dibaddiisa waa laga dabaaldegay, Xamarna waaba la joojin kari waayey dadka. Waxaan soo jeedinayaa intii hore inay ku filan ceeb nimankiina madasha ah gobollada ka yimi ee wixii la socday, ammaan hayna ka helo ninkaa la doortay oo shacbiyadda ku helay, ha fekero, ra'iisul wasiirihiisa ha doorto, golihiisa xukuumadda ha dhisto, yaan la faragelin. Anigu laftigay waxaan uga soo kacay intaas dad culays igu haya dartood inayan ii isticmaalin inaan idhaahdo hebel iskaa ka dhig, hebel ka dhig, hebel ka dhig, inaanan iman. Aan halka joogo intay doorashadu dhacayso, la xulana oo xulanayo ra'iisul wasaaraha, xukuumaddana la dhisaayo. Nimanka maamul goboleedyada joogaay maaha Puntland keliya, kuwa meelaha kale jooga iyaguna ha ku filaadeen degaamadooda, ha nabadeeyeen dadkooda abaartu hayse, ha u gargaareen maamuladooda silicsan, Ha u shaqeeyeen adeegooda iyo ha gaarsiiyeen dhaartii ay u mareen waxaan loo yaqaana afka qalaad social contractiga oo dastuurka ay ku dhaarteen inay ku dhaqayaan, ha ku dhaqeen, shaqadii loo idmaday ha sameeyeen.
Cabdiraxmaan Faroole waxa uu mar labaad ka tacsiyey geeridii ku timid madaxweynihii hore ee Puntland Cadde Muuse Xirsi, waxaana uu sheegay inuu yahay shakhsiga mudan in markaasi lagu maamuuso garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso.
Aeroboorka Boosaaso isagaa bilaabay dhismihiis, anigu isagaan ka soo gaaray. Terminaalka isagaa taagay, anugu dhammaystirkii baan lahaa. Runwaygana ciidda isagaa dhigay, anigu baaristiisii iyo waxaan lahaa iyo u raadin maalgelintii. Dhammaystirkiisiina xukuumaddanaa soo gaadhay iyadoo tendarkii la bixiyo. Haddii cid lagu maamuusayo isagaa xaq ule in lagu maamuuso oo loo bixiyo Maxamuud Muuse Xirsi aeroport in loo bixiyo ayaan soo jeedinayaa.
Cabdiraxmaan Faroole waxa aan weydiiyey hadallo maalmihii dambe soo baxayay oo la xiriiray isxulafaysi siyaasadeed oo markaasi ay wadaan mas'uuliyiin badan oo siyaasadda Puntland caanka ah oo ay ka bilaabayaan magaalada Garowe, waxaana uu ku jawaabay.
Waxba kama jiraan, waa cid ka baqaysa waxaas inaan wadno. Annagu weliga xumaan kama shaqeyn. Ciddii shaqadeed ka bixi weyda idinkaa u jooga, idinkaa la xisaabtamaya golihii iyo baarlamaankii doortay. Annagu shaqa kuma leh, annagu maanan dooran.
Socodsoona telefishinka Somali Cable, Garowe.